Waxaa jirta inta badan masaajido magaalada ka mid a oo reero loo tiiriyo, sida masaajidka uu joogo Maxamed Cabdikariin oo kale. Tusaale ahaan, haddaad maanta u taho Masjidu Hudaan joogaa, dadku garan maayo ilaa taho masaajidka reer Daahirka mooyaane. Marka diin ahaan ma lagu dambaabaya talow tilmaantaas, mise waa un dee ma garanaysaa, iska tilmaanun bay noqonaysaa?
Adag way weydiiyey. Magaciisa muxuu ahaa inanka? Cawil Jaamac. Aad uad mahadsantay, Cawilow. Runtii waa mawduucaynu de ka hadlayno weeyaan, mawduucaynu ka hadlayno weeyaan caawa. Runtii su-aasha waxaa ka jawaabay Albukhaari, alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun masjidu bani fulaan.
Ugu horeyn, magacayga waa Kaafiya Cabdulaahi Jaamac. Su-aashayda waxaan weydiinayaa xildhibaanka. Kolley su-aalihiisa waxay isugu wada biirshubteen xildhibaankaune. Waxaan leeyahay, suldaan, maxay tahay sababta qofka hogaamiye ahi uu mar walba uga hormariyo qofka shaqada siinay qofka faamiligiisa, kii kale shaqeyn shahaadada sitay, isagoo weliba og inay ay waajib ku tahay oo dushiisa saaran tahay inuu cadaalad sameeyo, oo labada qof ugu cadaalad sameyn waaye?
Masalan oo kale, iminka adduunyadu waxay isticmaashaa wax la yidhaha insurance. Haddaad tig soo dhacdo, ay kula dhacdo, gaadhigaagu gaadhi wax yeelo, adugu aad qof wax yeesho, iminka qabiilkiina baa bixiya. Sababaad ugu tiirsanaanaysa qabiilkiina ka mid bay tahay taas.
Xildhibaan, in qabyaaladda hal qof aysan waxba ka qaban karayn, dowlad ahaan, siduu Maxamed inoo sheegay, dowlad ahaan maxaa inooga yaala qabyaaladda maanta? Dowladdeenna waa ta koowaad ee maanta qabyaalad buunbuuninaysa.
Waxaan qabaa maanta xaaladaynu ku jiri karno, nidaamkaynu qaadanay waa la bedeli karaa, laakiin waxaa laga bedeli karaa kacdoon ummadeed baa lagu bedeli karaa.
Waa qofka bini aadanka dad badanay kuma raadsadaan oo ma jecla, mana gaadhin inay boosas badan ku helaan maanta. Horeyba dad badan oo bilaa camal oo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo xirfadoodii leh inaanay nidaamka ugu weyn hortaagan ay tahay nidaamka. Marka wuxuu ka xishoonayaa dee xamiyat aljaahiliya, waxa weeye wixii uu aqoon buu sheeganayay, qabyaaladuna de waa jaahili oo waxa weeye waa wixii Qur-aankeena iyo diinteena loo soo dejiyey.